Kasta luqadda Soomaaliga waa taqaanaa, ku hadalkaa laisdheeryahay, nidaamkaa laisdheeryahay, quruxdaa laisdheeryahay oo loo hadlayo. Hadalkaaga qunfac leba qunfac, nin qunfacooyo maxaa laga fahmaa? Afkaa iyo dhegtaada horta waxaa la rabaa sharooba soo cab. Qunfac ma la rabo, ha ismaqlo afkaa iyo dhegtaada, ha ismaqlo. Waa hadli karnaa, laakiin ibni aadanka afka inay qurxiyaan, wejigale lama qurxiya, afkana quruxaa laga dhigaa. Hadalkaaga aniga shaqsi ahaanteed waxaan buu arkaa inaa qunfacoosid. Jiradii maa kugu dhacday? Oo isbitaalka tag, todoba noocaa lagu soo qoro, waa jirantahay. Jiradiyaa kugu dhacday, sharbaciidan waa qeyr qariib, qunfacoogiyaa kugu dhacay. Waxaadba ismalaysaaba inaadba hadal taqaanid. Laa xawla walaa quwata. Khali lfan liahlo ay dheheen Carabta, khali lfan liahlo. Waana ku hadalnaa iyadoo sharaf leh, waana qornaa iyadoo sharaf leh. Madax laf waa ku qori karnaa, adaan ku qori karnaa, anaa ku sheegi karno, anaa ku sheegi karo qofka aad tahay, anaa ku sheegi karo. Dii baabuurka noocaadoo kale lama sheekaysa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Meel baa naga daawanaysiin, asxaabteeda sharafta leh, walaalahayga sharafta leh. See ay tihiin? Ma fiican tihiin? Warkiina keena, warkiina keena. Weli waxaa noo socdo daawadii yaa ee hergabkaa weli noo socoto. See tihiin? Ma fiican tihiin? Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, welcome. Mar walbo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Saa ujeediin, meeshaan liin dhanaantaasa ku miiray oo liin cagaarta ah. Waxaan ku darayaa sanjabiil yar oo hoolay ayaan ku darayaa, malabaa ku darayaa, biyo yaroo qandaxaan ku darayaa. Waa badinaa marka yaa shibiska dheh, mala sheegi karo, mala sheegi karo yaa. Alxamdulilaah calaa kulli xaal, yaa alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhalada malabka saas ma ahan, fahmaysiin? Waxaa dhaladaas waxaa iiga dhamaaday subaga, iiga dhamaaday subaga. Markuu iiga dhamaaday, malabkaasaa marka aan ku shubtay. Yaa waxaa waaye weelkan ku xafidinayay, malabka ku xafidinayay dhalada, maadaamay dhalo yar ee tahay, ma fahantiin? Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, asxaabteyda sharafta leh, qalbiga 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 idinka ogsooni. Channelka noosii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtanay, haddee ma lagu sheegayo, like-ta iyo share-ta waa dhinacaaga. Noo sii share gareeya channelka. Like-ta aada nooga dhimatay, nooga dhimatay, nooga dhimatay. Yaa daawashada sidoo kale, channelku waa eber, daawashadiisa, like-tiisa kulli waa eber. Waxaa sameysay marka inaa kor u qaadiyin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raali ka dhigo oo maya dhihin, ma fahanteen? Marka meeshan waxaa ku jarjarayaa liin. Liintan markaan jarjaro iyo tufaaxan, waxaa waaye miiska u saari doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka halkaasay ka qaadanayaan, fadhigay joogaan ilmaha, fadhiga u badan yihiin. Tufaaxa saasaa u jarjaray asigana, maadaama fadhiga ay fadhiyaan. Markii liinta biyaha aan ka miiro, waa arkay marmaray jecel yihiin, laakiin awal way cabi jireen, hadda waxaa waaye ma rabaan, fahmaysiin? Marka inaa ani maanta dhan soo dhaho "Kaaley cabaa, kaaley cabaa", maxaan dhaha, maxaa isku xabeebinay ayaga? Marka markay rabaan liinta inay soo qaataan, saanay u jarjartaan, fahmaysiin? Saanay u yaqaanin oo waa ugu jarjari jirin, fahmaysiin? Marka waa soo qabtay liintii, dhac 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 dhac, saasaa u jarjaray iyo tufaaxa, dhab miiska usoo saaray. Inta waxaa kusoo shubay kiskis yar ugu soo shubay. Weelkii aan ku sameeyey ma rabo inay afka la saarta, ma fahanteen? Qof walba koobaa ugu soo shubay. Yariiska meeshaan mala waxaasi kusii cunayay waa liintii iyo bahalkii malabkii iyo alla afkeyga waa ka baxeeyaa iyo sanjabiilkii iyo biyii qandiciyaan isku soo hagaajiye waaye. Qalalab ley ka siinayaan intaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Quraacdeynina waa tanaa, saana usoo diyaariyey. Aa ujeediin, ma lasoo koobi karo, inaba caadi ma ahan. Ani iyo dadka waaweyn kale cuna waxaan, fahanteen? Yaa dhanaanaa naga maqnaayo, waxaan isdhahnay dhanaan inaa cuno waay maante. Saasaa marka u dhanaansanay hilibkii aan suqaarkaas ugu dhiganay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabe, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad like noo saartiin, daawashada eber waaye. Sii share gareeya channelka, sii daawada.
Daawashada aaday nooga dhinsan tahay. Marka inaad daawashada kor noogu soo qaadiina idinka codsanayaa. Waa idinka codsi, codsi waaye, codsi, codsi. Waa inantiina idin hortaagneed, waa walaashiin idin hortaagneed maalin kasto, ma fahmaysiin? Marka isku xishooda, hadda isku xishooda idinkane. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, sanadka dhalanayo in Ilaahay kheyrkiisa oona waafajiyo, shartiisana Ilaahay uu naga xijaabo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryeynaa biidnillaah. Halkaas waxaa waaye quraacdiyaa kusoo kala baxnay, ma fahanteen? Xagga quraacdiyaa kusoo kala baxnay, saa idin dhahay, quraacdii baa halkaas kusoo kala baxnay. Intaa noo hartay inta cashada ku karinaysaa ujeediyiin. Dharna waa la dhaqaa, waa Axad, waxaa waaye Axad waaye, dharaa la dhaqaa, qasaalad dhinac kale dharaa ka saaran, yaa kuwaa ku jiro, kuwa kale koray saaran yihiin. Waa sheekada, waa laysku dhex wadaa, ma fahanteen? Ninaa shaqaysanaa la dhahay shaax waa ka xaaraan, waa la jijiran yahay, waa la jiifaa haddii la dhaho, oy waa laysku madoobaanaa, ma fahmaysiin? Yaa marka alxamdulilaah, waa dhaqaaqaynaa inta nafta nagu jirto, nafta intaa qabna waa dhaqaaqaynaa. Bacdaa iisoo qabo wixii meesha aa ku jarjaray oo dhan, yaa qashinkii oo basashii iyo wixii ahaayeen aan dhac ku siinaa. Bacda hilibka aan ka furay aan ku dhex ridaa, see idin dhahay. Waa kaasaa hadda walaalaheyga, ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo asxaabta. Caadi maaha sheekada, caadi ma, caadi maaha. Yaa sanadkii meeqa beriyaa ka dhiman? Yaa bisha 31 may ku dhamaanay ma 30 ay ku dhamaaneysaa? 2 beri maa nooga harsan. Yaa maanta waa 30 bish, shib iska dhaha, sabte December 30 waaye maanta, 30. Walaalayaalo, beryahana ma aragteen diyaarado la dhacaayo? Inta waxaa ku shiilayaa bariis yaraa ku shiilayaa, 2 koob bariisa halkan ku daray. Wax lama cunaayo, waxaas dhahay cuntada ha khasaarinin, waayo undaa wax badan karisid, Allahu akbar, hadhowtu aakhira waa laisku haystaa, ma fahmaysiin? Walaalayaalow, diyaarada ma aragteen beryahan iska daba dhacaya? Alla ilaahayowna amaanso, yaa rabbi raxmaan. Waxaa dhahanay anaka cirka inaa marnaa kasab ahe. Ilaahayo, ilaahayo kheyrkana waafaji. Subxaan Allah, diyaaradii ugu dambeysay xal ayay dhacday. Allah ilaahayo, walaahi la yaab. Laakiin diyaaradda see u dhacday inaba caadi maahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Xoogay ku degaysa diyaaraddaas. Garoonkiya waxaa joogan lagu lahaa shimbiro dhinaca kale kasoo wareega, labeelood dhinaca kale kasoo wareega, dhinaca kalena shimbirihiyaa joogeen. Diyaaradda already marka waa issoo dhaadhicisay, xawaarey ku socotaa ay dhulka kusoo galowso. Aboohelo bareegyaa ufakawada la dhaha oo u qabsoomi waaye, gabababa gab, darbiya ku dhacday. Haddii meel banaan ay ahaa lahayd waa iskasii taraarixi lahayd, laakiin darbiya ku dhacda, markaasay kala burburtay. Alla ilaahayo, KLM xataa Norway meel looga dejiyay. Inte waxaan ka maqalnay intay dhaheen wadanka Netherland diyaarad laga leeyahay. Marka Allahna asturo, Allahna xafido meel walbaan joogno, ciri dhulba meesha aan joogno oo markaas xaadir ku nahan, Ilaahay hanugu xafido. Waxaa idin leeyahay marka walaalaha qaaliga ah, channelka kor noogu qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.